Urur siyaasadeedka Garsoor oo ka mid ah ururada ka jira Puntland ayaa maanta Garowe ku qabsaday shirweynaha ururka. Ururkan ayaa dhinaca kale ee dowladda Soomaaliya ka ah xisbi siyaasadeed. Xafladda furitaanka shirweynaha ururka Garsoor waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah iyo wakiilada gobolada, xubnaha iyo ergooyinka kale ee ururka. Xildhibaan Sakariye Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyaha ururka Garsoor ayaa ka warbixiyey qorshaha ururkan iyo faa'iidada ururadu ay u leeyihiin guud ahaan bulshada.
Isagoo xisbigan waxaanu ka furay heer qaran 2013-kii Garsoor. Dhowr xisbi baanu ahay, 20 xisbi baan noqonay. Waxaan soo jeedinay 20 xisbi inaysan Soomaali waxba muxuu aha aysan dhibaato ay ku tahay. 10 ka mid aan isku darro, waxaanu u bixinay Xisbulcadaala ama Garsoor u bixinay. Hadda Garsoor waxay ka kooban tahay 10 xisbi oo isku milmay oo hal xisbi noqday. Guddoomiyeyaashoodii iyo muxuu aha magacyadoodii kulli waxaa loo sacrifice gareeyey oo loo hibeeyey magacaas Garsoor, oo ah aanu isla garanay intiyadii markaa joogtay inay tahay muhim. Waxaa dhumay oo Soomaaliya ka dhumay cadaaladdii weeye. Cadaaladdii in la soo celiyo, waayo cadaaladdu waa asaaska nolosha weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala amar buu nagu siinaya: "Ina Allaha yaamurukum bilcadl waalixsaani wa iitaa'i di lqurba." Waa amar, yaamurukum. Sidaas baanu ku asaasnay. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey oo guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ee Muqdisho ay diiwaan geliyaan. Waxaanu markii dambe soo gaarsiinay Puntland, oo berigii Cabdiweligaas la rabay in laga sameeyo xisbiyo multiparty system. Nasiib wanaag, Madaxweyne Deni baa yimid, wuu kaamilay mar labaadkii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shanta gobol, shanta dowlad goboleed oo hadda Soomaaliya ka jirta, meel xisbiya saan uga hirgaleen oo tartamo ka jiraan ma jiraan, Puntland maahane. Horta arrintaa la socota. Maanta keliya saddex xisbi mise afar xisbi baa waxay leeyihiin shirweyne oo annagu aynu ka mid nahay, oo hoteelada iyo muxuu ahaa jaamacaddan muxuu ahaa bariga iyo kulli ay ku wada shirsan yihiin dad badani. Arrintaas caafimaad weeye. Puntland waxay kaloo tahay horyaalnimo iyo horseed in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed loo horseedo muxuu ahaa inay galaan marxaladda qabiilka inta ka tagaan iyo qabyaaladda, ay galaan marxalad bini aadanka horumaray ay ku jiraan, ay ku horumareen, oo ah axsaab.
Waxaa sidoo kale goobta shirweynaha urur siyaasadeedka Garsoor lagu daahfurayay ka hadlay guddoomiyaasha ururka ee gobolada iyo xubno kale, waxayna ka hadleen hiigsiga ururkan.
Xisbiga Garsoor waxaa uga furan saddex xafiis: waa degmada Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo oo ah magaala madaxda gobolka. Xarunta xisbiga ee gobolka Mudug laga maamulo gobolka oo dhan waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira saddex guddoomiye xafiiseed oo saddexdaas degmo noo kala jooga. Sidoo kale waxaa jira 12 wakiil oo noo kala jooga 12 deegaan.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan, Faadme Xamdi Yuusuf, Shukri Faarax Al-Shabeelle Boosaaso ah. Gabdhaha iyagaas waxaanu samaynay annagu isla tashi, waxaanu furnay xafiisyo.
Afka gobolka Sool ee Puntland, waxaan leenahay saddex xafiis ama saddex degmo baan ku leenahay ururka.
Cawl Cali, Goobjoog, Garowe.